Asalaamu calaykum dhammaan akhyaarta ku xiran channelkeena Midabkaabe Graphics. Kusoo dhawaada mar kale iyo cashir cusub taxaneyni graphic design, gaar ahaan softwarekii aan kasoo wadnay ee Adobe Illustrator 2023. Maantana waxaan qaadan doonaa, hadduu Ilaahay idmo, cashirkeenii 20aad oo aan uga hadli doono, hadduu Ilaahay idmo, invoice design. Sidaa ogtihiin, waxaa projectyaal kasoo wadnay kambanigii aan soo wadnay ayaantan ee Duuliye Travel Agency. Waxaan usoo sameynay ID-ga, business cardka, posterka, roll upka, bannerka. Maantana waxaa ugu dari doonaa, hadduu Ilaahay idmo, invoice design. Waxaan isla arki doonaa marka cabirka invoice-ka iyo markaas qaabka ugu macquulsan oo loo sameyn karo invoice qurux badan. Intaan Illustrator soo furin, marka hore waxaa soo furi doonaa Chrome-ka. Meeshaan waxaa idinkula wadaagi doonaa sizes-ka ay leeyihiin waraaqadaha, maadaama invoice-ka warqad lagu design gareynayo. Warqadaha waxay ka kooban yihiin A0 ilaa A10. A0 ugu weyn, waxa ugu yar A10. Badankaa waxaan naqaanaa A4 iyo A3 iyo A5, A6, laakiin A7, A8, A9 iyo A10 iyo labadaas kor badankaa lama arko, laakiin waa warqado jiro oo markaas cabir leh. Cabiradoodan badanaa waxaa lagu cabiraa millimeter ama inch, sidoo kale centimeterna waa la isticmaalaa. Hadda anaga waxaa isticmaali doonaa millimeterka. Waxaana qaadan doonaa warqadan A5-ka oo ah 210 148 millimeter. Marka hadda waxaa soo furan doonaa barnaamijkeena Adobe Illustrator. Waxaa leenahay new file. Qaybta marka unitka marka hore iska sixi doonaa, waxaa ka dhigi doonaa millimeter. Qaybtan waxaa leenahay Duuliya invoice. Qaybtan waxaa ka leenahay marka 210. Intan waxaa leenahay 148. Resolutionka waxaa ka dhigi doonaa 300, inaa iska yara boobsiina rabnaa. Kadib waxaa leeyahay create. CMYK iyo RGB labadaba waxaa loo isticmaalaa RGB, maadaama ayada lagu daawacayo mashiinada yararka. Waxaa uu isticmaali doonaa markaas RGB. Qaybtan waxaa ka dhigi doonaa tag tag. Kadib waxaa leenahay okay. Okay, hadda cabirkeena wuu noo saxan yahay. Waxaa soo gashan doonaa logodeena. Waxaa leeyahay file, kadib waxaa leeyahay open. Kadib waxaa soo gashan doonaa logodan. Waxaa leeyahay open. Logodan isticmaali doonaa marka Control C soo dhihi doonaa, Control V aan ku dhihi doonaa. Invoice marka asiga wuxuu leeyahay qaab markaas loo design gareeyo. Invoice marka markii aan design gareynayno, waxaa jiro xog markaas muhiim ah oo loo baahan yahay invoice inay ku jirto. Xogtaas waxaa kamid ah invoice-kaada inuu yeesho number no aa kasoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaa muhiim ah invoice-ka inuu yeesho waxa la dhaho item description oo ah xogta markaas waxa markaas la beecinayo. Okay, sidoo kale markaas waxaa muhiim ah inuu yeesho quantity, QTY kasoo gaabin doona. Intii aan hal mar iska soo yara yareeyo. Sidoo kale waxaa u baahannahay price oo ah sheygan qiimihii markaas la gadayo, iyo sidoo kale waxaa u baahannahay amountiga markaas sheyga laga gadanayo. Invoice-ka badanka waxaa loo isticmaalaa markaas lacagaha, markaas markii lacag la qabto oo kale in qofkii la siiyo, badanka waxyaabahaas loo isticmaalaa. Marka waxaa muhiim ah in intaan ay ka kooban tahay, hoosna markaas ay ku xusan tahay totalka markaas lacagaha uu qofkan bixiyey. Sidoo kale paid, lacagtaas inuu qofkan bixiyey ama ay wax ku dhiman yihiin. Wixii bixin ah paid loo isticmaalaa, wixii markaas lacag ku dhiman waxaa loo isticmaali doonaa markaas rest ama resto. Okay, marka design yar iska yara fudud u sameysan doonaa. Qaybtana waxaa ku sameyn doonaa rectangle tool, kadibna colorka waxaa ka dhigi doonaa colorkan, waxaa yara soo dhawey doonaa. Okay, inta uu soo yara siki doonaa, wax yar saasaa dhihi doonaa. Markuu saan yahay, waxaa soo qaadan doonaa direct selection tool. Direct selection tool intaan soo qaadanin, marka hore waxaa u baahanahay add anchor point. Qaybtan pen toolka right click dhihi doonaa, Kadib waxaa soo qaadan doonaa add anchor point tool. Qaybtan dhexdaa rabaa markiina anchor point ku daro. Hadii aan soo yara dhaweeyo qaybtan, waxaa rabaa marka centerka, markii calaamadaas yarka ujeedaa, centerka markii uu yara aadan tahay, aan waxaa kusii doonaa click centerkaas oo kale, click kusii. Okay, hadda waa igu saxan yahay. Direct selectionkaa soo qaadan doonaa. Isla waxaa dooran doonaa markaas, isla waxaa dooran doonaa anchor pointiga hadda samaystay. Kadibna hoos oo soo yara wadi doonaa ilaa intaas oo kale. Okay, kadib control minus haddii aan dhaho, yaryar kor oo siki doonaa. Okay, qaybtan waxaa rabaa marka inaan ku yaro qorto invoice. Waxaan leenahay intaas oo kale ikaan. Farta waxaa dooran doonaa Poppins. Sidoo kale colorkeeda waxaa ka dhigi doonaa caddaan, centerkana oo yara dhigi doonaa. Okay, control zero haddii aan dhaho, wax yar waa soo yaray doonaa ilaa intaas oo kale. Okay, qaybtan sarena waxaan ku sameyn doonaa rectangle tool ilaa intaas oo kale ah. Kadibna colorkiisa waxaa ka dhigi doonaa colorkan bluega. Okay, sidaas oo kale waa okay. Qaybtan waxaa ku sameyn doonaa markaas rectangle tool kale ilaa halkaas oo kale. Kadibna waxaa sameyn doonaa geesaha ilaa kasoo yara yareeya. Colorkiisana waxaa ka dhigi doonaa caddaan, kana swap ku sameyn doonaa. Kadibna qaybtan waxaa leeyahay waxaa iga dhigtaa white. Kadib waxaa leeyahay okay. Qaybtan marka waxaa rabaa inaa keensado logoda, soo drag garay doonaa, intaa keeni doonaa, right click dhihi doonaa. Kadib waxaa dhihi doonaa arrange. Kadib waxaa dhihi doonaa print front. Kadibna waxaa yar waa soo yaray doonaa. Shape-ka markaa centerka u dhigi doonaa qaab noocaas oo kale, qaabkaas oo kale. Yar waa isla yaray doonaa ilaa intaas oo kale, waa okay. Okay, qaybtan waxaa rabaa marka inaa ku sameysto table. Tableka si aa u sameysto, waxaa tegi doonaa qaybtan line-ka. Kadibna waxaa tegi doonaa rectangular grid tool. Kadibna meel banaana click ku sii doonaa. Cabirada, cabirka waxaa ka isticmaali doonaa ilaa iyo, waxaa leeyahay ilaa iyo 50 oo kale. Dhererkana waxaa leeyahay ilaa iyo 100 oo kale. Haddii markaas uu nagu bato, iska yari doonaa. Numberkan waxaa ka dhigi doonaa meeshan, waxaa ka dhigi doonaa ilaa iyo 15 oo kaleeto. Qaybta horizontalka ah. Qaybta verticalkana waxaa leeyahay waxaa ka dhigtaa ilaa 4 oo kale. Kadib waxaa leeyahay okay. Okay, stroke uu yeeli doonaa, strokegiisa ilaa iyo halkaas oo kale. Kadibna kaliya waa kala jiidi doonaa qaab noocaas oo kale. Okay, qaybtan kore marka waxaa rabaa inaan soo gashto qoraaladan. Kaliya waxaa sameyn doonaa qoraaladan, waxaan inta keensan doonaa qoraalada inta ii keen. Nambarkaa soo qaadi doonaa, qaybtan aa keeni doonaa. Farta waxaa leeyahay waxaa ka dhigtaa Poppins. Kaliya ii yare ilaa intaas oo kale. Qaybta markaas lambarka la gelin doonaa mar walba waa yaraanaysaa. Kana intuu soo yara siki doonaa ilaa intaas oo kale. Lambarkan waxaa leeyahay saan igu soo yara siki. Okay, kan stroke nagu weynaaday ilaa iyo 1 oo kale haddii aan geeno ama 1.5 oo kale. Qaybtan waxaa nagu qoran number, soo yaray doonaa. Qaybtan waa qayb descriptionka lagu qori doono. Kor waxaa dhihi doonaa right click, kadib waxaa dhihi doonaa ungroup. Kadib waxaa sameyn doonaa qaybtana intuu soo yara yareeyo, qaybtana asaas ka yara dhigo, tanna aan xag u yara sakiyo. Qaybtan marka waxaa leeyahay description, intan waxaa leeyahay quantity qyt. Qaybtan waxaa leeyahay price.
Intuu soo yara siki doonaa kan, inta soo yara siki doonaa price-kan, intuu yara siki. Qaybtan waxaa ku qori doonaa markaas amount. Okay, qaybtaasaan gudaynay, waxaa ku sameyn doonaa color. Si aan color ugu sameeyo, waxaa soo qaadan doonaa rectangle tool. Kadibna waxaa sameyn doonaa inaan halkan ku yara sameeyo ilaa halkaas oo kale. Kadibna colorkiisa waxaa ka dhigi doonaa colorkan. Kadibna waxaa sameyn doonaa Control Shift open curly bracket oo qaybta dambeysana geeyo. Qaybtan nambarka waxaa leeyahay waxay iga dhigtaa caddaan. Qaybtan waxaa leeyahay waxay iga dhigtaa caddaan. Dhammaan qaybahan dhan waxaa leeyahay waxay iga dhigtaa marka caddaan ilaa halkaas oo kale. Okay, qaybaha marka nambarka waxaa ku qoran doonaa number. Si aan number ugu qorano, kana soo copy gareyn doonaa, intaa keeni doonaa. Kadibna waxaa ku qori doonaa number 1. Colorkan waxaa ka dhigi doonaa colorkan. Waxaa leeyahay halkan oo kale ii keen. Siga copy keeda sameyn doonaa, qaybtaan aa keeni doonaa. Kadibna waxaa dhihi doonaa Control D, Control D ilaa markaas iga dhamaystiraa. Control D waxay ka dhigan tahay duplicate. Qaybtan marka waxaa ka bedelan doonaa, waxaa u bedelan doonaa 2. Qaybtan waxaa u bedelan doonaa 3, 4. Wax yar aan tuutuusi doonaa ilaa saas oo kale. Okay, nambarada hadda waa ku qorane. Qaybtan waxaa u sameynaa markaas total. Isla wada dooran doonaa, hoos hoose yaro dhigi doonaa ilaa halkaas oo kale. Qaybtan hoose marka waxaa rabaa inaan ku yaro qoro rectangle aa soo gashin doonaa ilaa halkan oo kale, ilaa halkaas oo kale. Kadib waxaa dhihi doonaa Alt X, kadibna stroke kana ugu qaadan doonaa. Qaybtan marka waxaa rabaa in stroke yar aan ku sameysto ilaa halkaas oo kale. Kan haddii aan hoos ka yara keeno, Alt X aa dhihi doonaa. Kadibna colorka kana ka qaadan doonaa. Siga Alt drag dhihi doonaa, qaybtana keeni doonaa. Kadib Control D aa dhihi doonaa. Kadib qaybtana waxaa rabaa inaan ku qoro total, soo yaray doonaa ilaa halkaas oo kale. Qaybtana la simi doonaa. Farta colorkeeda caddaan iga dhigaa dhihi doonaa. Sidoo kale labadan shape-na soo keysin. Qaybtan waxaa keensan doonaa paid haddii markaas lacagta bixiyey. Qaybtan hoosena waxaa ka dhigi doonaa rest, haddii markaas waxyaaba resta lagu leeyahay. Kuwana Alt drag dhihi doonaa, qaybtan aan keeni doonaa ilaa halkaas oo kale. Kadib Alt X aa dhihi doonaa. Isla wada dooran doonaa, markaas hoos ayaa keeni doonaa ilaa halkaas oo kale. Kan waxaan leenahay kan oo kale noogu soo dar. Okay, Control 0 haddii aan dhaho. Okay, qaybta marka waxaa keensan doonaa markaas waxyaabo aan ugu talagalnay oo ah markaas emailka ama markaas nambarada lagala soo xiriirayo shirkadda. Qaybtan oo kale kuwaana soo qaadan doonaa. Waxaan leenahay intiinoo keen, ungroup aa dhihi doonaa, right click, ungroup. Kadibna waxaa soo qaadan doonaa labadan. Waxaan leenahay intiinoo keen, qaybtana dhiga doonaa. Farta waxaa leeyahay colorkeeda colorkan iga dhig. Sidoo kale waxaa leeyahay medium oo kale ka dhig. Invoicekan soo yara weynay doonaa. Qaybta marka waxaa hal mar ku qoran doonaa date-ka. Waxaan leenahay date, kadib waxaan leenahay dash dash, iska soo yaray doonaa. Farta waxaa leeyahay waxaa ka dhigtaa Regular camal meelahaas. Qaybtan hoosaa keeni doonaa, waxaa ku qori doonaa markaas magaca. Waxaa leeyahay name, kadib waxaa leeyahay dash. Qaybtan waxaan sameyn doonaa markaas stroke iska yar si markaas looga aqoonsado waxyaabahan kale. Iska yaray doonaa ilaa intaas oo kale. Kana inta keeno, geesaha wax ka dhihi doonaa, kana geesaha saas ka yara dhihi doonaa. Kadib waxaa marta isku kee door, qaybtan hoose keen ilaa intaas oo kale, hal mar wada dooro, kadibna saas kula yaray. Okay, Control zero dheh, Control minus D aan dhaho. Okay, labadan waxaa dhihi doonaa meelahan ii keen. Okay, kan waa xeer hoose igu soo deji. Date-ka waxaa sameyn doonaa inaan hal mar intaan ka yareeyo, saas oo kale aan ka dhigo. Qaybtan hoose marka waxaa keeni doonaa signature-ka. Waxaa leeyahay signature, kadib dash dash aa dhihi doonaa. Halkaas marka saxiixiisa ku dhaca. Waxaa leeyahay meelahaas ii keen. Okay, anaga intaas u dayn doonaa. Naqshada sidii adiga aad rabto waa ka dhigan kartaa. Muhiimadda waxa waaye in yani aadan ka tegin markaas waxyaabo necessary ah, oo waxyaabaha numberska oo kale ama quantity oo kale ama price oo kale. Haddii aad ka tagtid markaas waa rafaad. Marka wixii markaas naqshada qaabkii aad u baahato waa ka dhigi kartaa. Anaga qeyb saas aan ka dhiganay. Hadda waxaa sameyn doonaa qaybtan inaan stroke ka yara bedelno oo aan ka dhigno stroke-gan oo kale. Size-kana 1 oo kale nooga dhigaa leenahay. Okay, marka hadda alignment-ga iska wada hubineynaa, intaan isla wada dooranaynaa. Kadib waxaa leenahay Control G, alignment-ga ama centerka inoo geey, inuu saxan yahay. Okay, marka waa save gareyn doonaa. Qaabkee u save gareyneynaa? Waxaa leenahay marka hore file, kadib waxaa leenahay export, waxaa leenahay export as. Meesha carshirada inay yaalaan waxaa tegi doonaa. Inta waxaa leenahay lesson 20 oo kale. Waxaa leenahay okay, Duuliye invoice. Qaab waxaa u save gareyn doonaa markaas JPG ah. Kadib waxaa leenahay export, RGB ka dhigi doonaa, resolution 300. Kadib waxaa leenahay okay. Sidoo kale haddii aad rabto PDF, keliya waxaa leedahay file, kadib waxaa dhihi doontaa save, kadibna waxaa leenahay Duuliye travel invoice. Qaybta marka save as type-ka soo furi doonaa. Waxaa leenahay PDF nooga dhig. Kadib waxaa leenahay okay. Kadib waxaa leenahay save PDF, lesson 20 waa kan. Kan waa marka kii sawirka ahaa. Haddii aan soo yaro dhaweeyo, qaabkaas uu egyahay. Okay, kan marka waa kii PDF-ka, sigana waa ka. Marka qaabkaas adigana u samayn kartaa invoice. Maantana cashirkeena waxaan rajeynaya inaan intaas kusoo gebagabeeyo. Haddii taa markii kugu horreysay, fadlan kusoo biiri channelka, lana wadaag asxaabtaada jecel barashada xirfadda graphic design, gaar ahaan softwareada Adobe Illustrator iyo weliba Adobe Photoshop. Adigoo bilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.